Waxaan salaamayaa reer Galmudug, khaasatan caasimadda Dhuusamareeb iyo bulshadeeda, madaxweynaheeda iyo dowladdeeda. Shirka dowlad goboleedyada halka uga socdana waxaan u rajaynayaa guul Ilaahay iidankiis. Soomaali danaheeda lagaga hadlo, la isugu keeno, laguna jeexo jidkii xilliga kala guurka lagaga bixi lahaa. Waxaa runtii wax lagama maarmaana in Soomaaliya isu timaado, waxay isla ogoshahayna la meel mariyo. Taasaanan rajaynaynaa Ilahay idankiis.
Waayahay, waxaan rabaa maadaama maamul goboleedyada isu yimaadeen, horena macnaha khilaaf dowladda iyo maamul goboleedyadana hore uu u jiray, iyaga laftirkoodana la leeyahay meelaha qaarkood isagama waa kala ku kala aragti duwan yihiin. Markii aad cabirto kolleba waad iga xoogaalsan tahay, ma is leedahay war murtiyeed la isku raacsan yahay ayaa meesha ka soo bixi kara?
Waxaan u daynaynaa odayaasha gacanta ku haya, laakiin waxaan u rajaynaynaa inuu ka soo baxo war murtiyeed iyo barnaamij. War keliya looma baahne, barnaamij Soomaali xal u noqda, mideeya, iyaguna ay midoobaan, ummadda Soomaaliyeed ee matalaan ay mideeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay.